الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka yaabno, qof kastana ha u diyaar garoobo hor istaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka uu hortegi doono lirabbi alcaalamiin, qof kasta isagoo keligiis ah oo waxa weheliya oo qura ay yihiin waxa uu soo shaqaystay min khayrin aw shar. Maalinkaa waxaad jeceshahay inaad hareertaada ku aragtid ku dadaal. Maalinkaa waxaad jeceshahay inaysan hareertaada imaan oo camalana ka fogow. Qofka mu'minka ahi adduunyadu wuxuu ku yahay mamar, safar buu ku maraa, gaaladuna sidaasoo kale wey, laakiin waxay ku kala duwannahay annagu aakhiraan leenahay. Maalinkaa markaa wixii ku Ilaahay raalligelin lahaa, adiguna aad jeceshahay inaad ku farxdid oo ah towxiidkaaga aad ku dhegtid, salaadaada, zakadaada, soonkaaga iyo xajkaaga iyo wixii Ilaahay kaa reebay aad ka fogaatid, qof kastooba ku dadaal. Intaa dabadeed waxaan rabnaa maanta inaan isxasuusinno xadiid ka mid ah axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wassalaam ee kutubta ugu saxiixsan ee lagu qoray hadalladii Nabiga calayhi salaatu wassalaam kuwooda ugu saxiixsan ka mida uu soo saarayo waa Saxiix Muslim. Saxaabi weyn ee Cawf ibni Maalik la yidhaahdo oo ka mid ah saxaabada inoo soo tebisay hadalladii Nabiga calayhi salaatu wassalaam ee uu ku hagaajinaya adduunkeenna iyo aakhiradeenna, saxaabi ka midii uu inoo warinayo. Xadiiskaas wuxuu ka warramayaa madaxda. Madaxda wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wassalaam, waxaa ugu khayr badan khiyaaru a'immatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum watusalluuna calayhim wayusalluuna calaykum. Madaxdiinna waxaa ugu fiican kuwa aad jeceshihiin ee idin jecel, ee aad u ducaysaan ee idin ducaynaya. Madaxdiinna waxaa ugu fiican kuwa aad jeceshihiin iyaguna idin jecel, oo aad u ducaynaysaan iyaguna idin ducaynaya. Waxaana madaxdiinna ugu xun oo ugu shar badan cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala kuwa aad waxa weeye aada neceb tihiin iyaguna idin neceb, oo aad lacnadaysaan iyaguna idin lacnaday, kuwa ayaa ugu liita buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Marka ayay saxaabadu waxay weydiisteen idan ah madaxdaas aan necebnahay bay waxay uga fasax qaateen inay ka tuuraan kursiga, inay ka tuuraan oo xoog uga tuuraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maya, inta ay tukanayaan salaadda intay oogayaan idinkana idinku dhex oogayaan daayab iyo Nabigu calayhi salaatu wassalaam. Xadiidkaasi waxay ku tusaysaa dee madaxdu inay labada un yihiin, qolyo ay dadkoodu jecel yihiin iyo qolyo ay dadkoodu neceb yihiin. Madaxdana waxaa ugu wanaagsan dee madaxda dadkoodu ay jecel yihiin, dadka ay madaxda u yihiin ay jecel yihiin oo ay ammaanayaan, ay u ducaynayaan. Maxaa lagu kasbadaa marka in dadkaada ku jeclaado, dadkaaga ku ammaano, dadkaaga kuu duceeyaan? Waxaa lagu kasbadaa waxa weeye dee inaad ka shaqaysid maslaxadda dadkaaga, maslaxadda dadkiisa inuu ka shaqaynayo. Oo ninka madaxda ahi waa mas-uuliyad baa saaran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xaakimku, imaamku waa mas-uul. Waxaa la weydiinayaa waa raaci, waxaa la raaciyey ummaddaa uu madaxda u yahay baa la raaciyey, ayagaana wax laga weydiinaya. Waxa wax laga weydiinaya dhiiggooda iyo naftooda, waxa wax laga weydiinaya xoolahooda, waxa wax laga weydiinaya sharaftooda, waxa wax laga weydiinaya diintooda, waxa wax laga weydiinaya adduunyadooda. Ma aha madaxtinimada iyo mansibku keliya maaha wax tashriifiya oo qurxin qofka la qurxinaya maaha, ee mas-uuliyad weyn baa la saaray. Mas-uuliyaddaa marka qofkii ka soo dhalaala oo ummadda u badbaadiya dhiiggooda, oo u badbaadiya xoolahooda, oo ka shaqeeya masaalixdooda, oo hagaajiya maciishadooda, oo ka shaqeeya siday u quruxsanaan lahayen ama u noolaan lahaayeen, kaa waa la jeclaanaya waana loo ducaynaya, waa shakila-aan wey. Dadku intaa kursi u ciil qabtaahi bulshada waa in yar wey inta rabtaahi, laakiin bulshada waxay wada doonaysaa jira oo inay masaalixdooda helaan, inay amni helaan, inay waddooyin qurux badan helaan, inay caafimaad helaan, inay waxbarasho helaan, inay nolol fiican helaan, inay sida dadka asaagooda ah Iyo bulshooyinka kale u nool yihiin oo quruxda badan inay u noolaadaan bay rabaan. Ummaddu taasay rabtaa. Qofkii marka taa ka shaqeeya oo horumarinteeda ka shaqeeyahay waa la ammaanaya, waana sidii la doonayay. Cadaaladdana ku dhaqma. Sidaa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray saddexda qofee Ilaahay jecel yahay waxaa ka mida, buu yidhi, nin xaakim ah oo suldahaya oo caadil cadaalad ku dhaqmaya oo khayrka iyo muwafaq ah. Kaa waa la jeclaanaya, waana loo ducaynaya. Midka kale waxa weeye waa midka ay shacabkiisu neceb yihiin, isaguna neceb oo habaarayaan oo lacnadayaan, isaguna habaarayo oo lacnadaya. Kaa wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam waa qaybta labaad buu ka dhigay. Maxaa keenaya marka inay dadku ku lacnadaan oo ku necbaadaan? Waxaa keenaya dee inaad ka shaqaysid wax dhibaato ummadda u keenaya, isku dirkooda, dhiiggooda inuu daato, xoolahooda inay dhacaan, inay mashaakil. Waa hadda madaxda hadda Soomaalida ka jirta dhibaatadeeda waxa weeye u badan yihiin ummad un inay mashkulad un abuuraan maahane, aan wax maslaxada soo wadin, oo dhibaato inay keenaan maahane, aan wax khayraba xaggooda aan laga keenin. Colaado inay huriyaan, dadka inay isku diraan, qabaa'ilka in la isku diro, bulshooyinka. War waxaas mashaakilka iyaga wax ay ka shaqaynayaanoo horumara oo ummaddan aan u turaynin. Qolyahaasi waa qolyahu xadiidku ka hadlayo wey. Qolyaha uu xadiidku ka hadlayo waa kuwa aan arkayno wey. Keliya Soomaalida keliya maahana, bulsho badan oo muslimiina ayay ku salladan yihiin. Waana cuquubo Ilaahay subxana wa tacaala xaggii ka timid. Cuquubada Ilaahay xaggii ka timidna tadaruc iyo toobadkeen baa looga hortagaa, sharka lama sii badiyo. Sidaa darteed baa nabiga calayhi salaatu wasalaam markay codsadeen inay hub u qaataan, wixii may hub ha u qaadanina inta ay tukanayaan dhexdiina, salaadu tukanayaan, oogayaan, hub ha u qaadanina buyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maxaa la rabaa? Dee in Ilaahay loo noqdo, in Ilaahay loo baryo. Dadkaa muslimiintaahi baryadooda Ilaahay waa aqbalayaa. Marka koowaad in la toobad keeno, ilaa waxaan waa waxaan kasbannay, oo loo noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo, oo wax weyn iyo wax yarba dembiyada la galay laga toobad keeno, Allana la baryo inuu inoo bedelo madaxda, inuu inoo bedelo. Laakiin waxaa ka horeeya bedelka Ilaahay subxana wa tacala in anagu isbedelno. Waayo Alla wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ummad Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ku sugan yihiin oo xaalad ah kama bedelo ilaa ay iyagu isbedelaan. Isbedel baa marka inoo eg. Isbedelka inoo egina waxa weeye inaanu horta anagu dhexdeenna aanu hagaajinno, kala qaybsanaanta inaanu dayno, inaanu ummad midaysan oo masaalixdooda ku midaysan aanu noqonno, inaanan noqon xasharaad dad dab isaga daadanaya, inaanan noqon dad danlayaala qolyo ay ku adeegtaan oo maalinkay rabaan oo soo yeertaan u yeertaan, inaanan noqon bulsho qof kursi doonaya ama magac doonaya ama masab doonaya uu ku adeegto iyago isku laayo, inaanan noqon, ee ummad danteeda iyagu taqaana oo badbaadsanaysa, isna badbaadinaysa inaanu noqonno ayaa nalaka rabaa. Taa haddaanu aanu aadno, waxa weeye waxaanu la imaanaynaa wanaag baan la imaanay, waxaanu la imaanaynaa dee Ilaahay subxana wa tacala waa inaga beddelaya madaxda kuwa aan jecelnahay oo ayaguna na jecel oo aanu u ducayno oo noo ducaynaya buu Ilaahay subxana wa tacaala inoogu beddelaya arrinkaa isagahay. Marka waxaa la rabaa in bulshadu ay qof kasta meesha uu kaga jiro inuu ka shaqeeyo, inuu ka shaqeeyo. Waxa weeye wax badan baan waxaanu ka hadalnay dadka hadda mashaakilka markay bilowday inay qabaa'ilku ishubeeyaan. Ayaan dhexe waxaa timid qabaa'ilku inay bilaabaan inay hub gataan. Annaga odhan jirnay: war hubka aad gadanaysaan iyo xeryaha aad furaysaan iyo teknikada aad ku xaraynaysaan, wiilasha aad u dhiibaysaan, dhibaatay ku tahay naftooda, ay dhibaato ku tahay, way halligaysaa. Waxaad ugu beddeshaan aqoon ugu beddela, xeryo dhaqan celineed ugu beddela, iskoolle ugu beddela, jaamacado ugu beddela, nolol u sameey. Gawaaridan suugagaaya laga soo bixinayo 20,000 iyo 30,000 iyo 40,000 iyo 50,000 laga soo bixinayo iyo rasaastoodoo ka qaalisani, waxa weeye halka suug waxaa laga yaabaa inuu dhisi karo madrasad u dhisi karo, inuu dhisi karo iskool dhammaystiran, inuu dhisi karo oo qalabaysan, inuu qalabkiisu dhamaystiran inuu dhisi karayo, waana dhici kartaa. Dib loogu bedelo, waxna la baro, ayaguna waa badbaadayaan, ummadduna waa ka badbaadaysa. Laakiin markii hubka loo dhiibay oo xeryo lagu wada xareeyey oo qabaa'ilka iswada hubeeyeen oo qoryahan lasoo gadayo, rasaastan lasoo gaday, yaa loo soo gadaya? Waxa loo soo gadaya waa in dadkaa lagu laayo. Waayo cadowga hadda dhex jooga ama deegaankan hadda aanu annaga joogno cadowga jooga ayuu muxuu yahay? Cadowga jooga cadow kale ma joogo, annagaa joogna, annaga weeyey baa isku dilayna, baa usoo gadanay.
Hadhowna hadda nin gaajaysan oo qori haysta oo meel degan oo hob haysta, ninkii yidhaahdaa dhowr santi baan kuusoo tuurayaaye wax dil ama wax dhac ama ila shaqee, waa la shaqaynaya. Hadda waaba Soomaali kale, ummado kale hadday yimaadaan, balaayo kale hadday timaado oo lacag wadata, waa la shaqaynaya. Nin gaajaysanay oo qorina haysta, waxna dili kara, waxna dhici kara, waddana istaagi karaya, cid allaale ciddii wax siisaay waa la shaqaynaya. Annagaana sabab waa inaan inta hub la aruuriyo, la gado, xerya la furo. Yaanawood waxa weeye soo lama eedin xeryihii lagu tartamayey oo la furanayey oo qolo kasta, qabiil kasta inay hubka xareynayeen. Waa caqli darrame iyo maangaabnimo meesha ugu dambe. Waxaasaa laga dhaxla inay laba wiil oo wada dhashay isdilaan baa laga dhaxlay, meydkoodii maarata baa laga dhaxlay. Waxaa marka in lagu bedelo la aado meesha khayrku jiro. War xoolahan Ilaahay baa ina siiyey, yaana anagu isku halaagin. Taga tuulooyinka, taga aad ka timaadeen, ganacsatooy, odayaalay, waxgaraday, xoolahaad haysataan ku bixiya inay wax bartaan. Adduunka xaggee maraya, annaguna xaggee maraya? Adduunku meeshu maraya waa ujeedaan, meesha la tegay waad ujeedaan. Dadku noloda, annaguna gaajaan u baktiyayna. Adduunka hadda waxaaba kasii dhammaanaya qof gaajo u dhimanaya. Dowladuhu waa sii dhammaynayaan gaajo, qofku inuu gaajoodo meesha waa laga saara. Annaguna gaajaan u baktiyayna. Taga baadiyaha arka, ciyaalahada maarata guryaha jooga iyo carruuraha jooga iyo soo arka dadku xoolaha ay haystaan iyo abaaraha iyo soo arka waxa dhacay. Wax weyn baa dhacay. Annaguna hub baan gadaynaa iyo rasaas si aanu annagu isugu layno. Arrimaha iyagaahi in laga waantoobo wey. Odayaasha qabaa'ilka hor jooga, waxgaradka qabaa'ilka ku haga meesha wanaagsan ku haga oo badbaadsada carruurtaa idinkaa dhalaye, naar yaan laydinkaga shubin. Dad xoog doonaya, xil iyo xoolo doonayo, iyagu is haysto oo sida awr qooqan oo kale ah oo geel isku haysto oo kale, iyagu inay isku khayalaayaan ma iyaguna carruurahooda dee nolol u sameeyey, professor carruurahooda qaar yihiin oo dakaatire yihiin, adduunka meesha ugu fiican ay ku nool yihiin, noloshiisa ugu fiican ay haystaan, inay kuwa iyaga gaajo u laayaan inaan ka yeelna annaga caqli xumo noo tahay. Arrimaha iyaga waa arrimo muhiima inaan wacyigelinta bulshadu inay qaadato. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu khayrka inuu waafajiyo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين. اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا ولاة امورنا. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا. اللهم انا نعوذ بك من امارة السفهاء. اللهم انا نعوذ بك من امارة السفهاء. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.